Oo wax arka oo dee dowlad maamul curdanaynu nahay, cadow fara badan leh, raba inay wax saxaan. Dadkaasi siyaabo kale ayay wax u saxaan: dowladday la hadlaan, xildhibaanadooday wacaan, wasiirada hadday taleefana ka hayaan bay wacaan, qolalka WhatsAppka la isugu tagaa, halkaasaa wax lagu karkariyaa, wixii halkaasaa lagu sheegaa. Laakiin meel public intay soo istaagaan, "Fadhihii waa fashilmay, dowladda waa fashilmatay, maamulka waa dhaqaaqi waaye," waxyaabaha ma dhahaan. Marka niyow intaas hadal kusoo gabagabaynaya, wadna mahadsantiin.
Haa, maxay dhow sii daa garaad meesha waa la galaa.
In adeere horta
War korneyl baa soo galay, korneylka suldaankii. Soo dhow, suldaan.
In adeere horta
Waa dhowaa, ii warrama.
Ma dhowno. Sii daa.
Ha, in adeere horta jaahilnimo badan baa jirta. Maamulka waxaad moodaa Ha, maya, maamulka dad baad moodaa inay dadka kale ka xigsanayaan.
Bala ku ciyaarta kow.
Maamulkan dadkan waxaan u malaynaya dadka waana kala aqoon. Anigu 2007-dii baan ka bilaabay halganka.
Ma qarankii Firdhiyaa bilowday?
Anigu 2007-dii dhalinyaradii kacdoonka Laascaanood ka sameeyey, derbigii Baarlin, khaatumadii, astaafkii Awowe Axmed Karaash, Indhasheel, waxa weeye istaafkii Awowe Axmed Karaash baan ahaa anigu, ciidanka militariga, haddana madaxtooyada Khaatumaan ahaa.
Acuudu acuudu mujaahid baa ahayd.
Waan ka soo wareegay, xoghayihii jabhadda SSC ina Falaalug baan ahaa. Marka dadkan dadka waanay kala aqoon. Hadda firdhiyahana iyo aniga igu haystaan luuqayga orodgal inta Firdhiye muuqaal uu leeyahay iyo dowladda oo ku jira.
Maya, garaad waa ku aqaana anigu iyo ku soco mujaahid.
Marka dadaan horta dadka garanay wuxuu yidhi aniga calanka tolmoonay waa taharaha iibidhi tiraba male wixii igaga lumay tooyashadiis adeer Biddo Faarax Gaas. Marka in adeer maamulka Waqooyi Bari, ha, madaxweynaha waa la dhaliili karaa, halkanaa laga dhaliili karaa, meel kalaa laga dhaliili karaa. Dhaliishu waxbay saxdaa. Qofku markuu cadow soo raaco ama isagoo hubaysan maamulka weeraro ama isagoo horgaloole maamul kalaan meesha geynaya ama maamul kalaan u hadlayaa keenana waa dhibaataynaya, markaas baa qofka la odhan karaa maamulka waxa weeye khaladka ka daa. Laakiin qofku ma dhaliili kaa Fadhiya?
Waa
Ha, Fadhiya gurigiisa haddeer hadduu tago iscasilo ma dhaliilayo.
Fadhiya ma malaa'ig oo la dhaliilaya, waliba dhulka laga taagaya madaxweynayaasha kale.
Ha, wixii aynu kala fahan, laakiin haddaynu idhahno bakaylo siduu ka ahaa.
Ma cid baa idinku iminka maxaad isla xayeysiinaysaan? Ma cid baa idinku tiri Firdhiyaha caayina?
Waad hadasheene laba qofaad ku hadasheen hadalka ma
Ma cid baa idinku
Waa hadasheen
siin karaan.
tiri?
Maxaafidoo maxaa qaldan dee ninka hadha
Dee Firdhiya yaa idinku yidhi? Yaa idinka celinaya? Idinkaaba sanka naga marmarnaya.
dee haya Ninkana eedihiisa dhegaysanay, idinka waa idin dhegaysanay, anigu garsoor ahay.
No. No, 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 joojiya. Maxaa la dhahay khiyaanada?
Dhibaatada eeg, haddeer way hadleen, waxay yidhahdeen dadka wax mucaaradin waa intaa.
Dee maxaafidku waa xajkii bay joogaan.
Reer baadiye.
Ha, waxay yidhahdeen dadka laba qof ay ku hadleen, waxay yidhahdeen dadka wax dhaliilaa waa saddexdaa miduun.
Waa noo sharaxeen in qolada waxa la dhaliilayaa noo sharaxdee muurka gala dee maxaa qaldan?
Ha, marka maamulkan inta dadkii ugu taageerada badnaa, ugu mayalka adkaa baad doonaysaan idinku inaad ka sheegataan. Marka anigu waxaan aaminsanahay qolada haddeer halkan ka hadlaysa maamulka iyagaa dhib ugu filan UK, wallahi way ka dhab.
Waa
Maamulkan bulshadaa wada leh, Firiyaa la dhaliilayaa, baarlamaanka la dhaliilayaa. Qofku inuu qofka macnaha nasabadiisa, caruurtiisa, xaaskiisa Ha, maya, inuu sidaa u personalka u weeraraa khalad, laakiin Ha, laakiin madaxweynaha qaabkuu shaqaynaya iyo dadka iscasilay iyo waxa waa laga hadlaya, wax iska caadiya iyo inaan iska dhigin dad waxa wixii maamulkeena ka dhigin wax jabaya ama ukun.
Dhaliilaha madaxweynaha dul istaag bal laba iyo saddex qodob. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maaliyadda is casilay soo
Marka waxyaabaha la dhaliisay waxa weeye iscasilaadan imanaysa, waxyaabaha noocaasa, warqadii federaalka soo saaray oo laga reebay gobolka Sanaag. Ma iweydii, waxaad igu tiraahdaa madaxweynaha muxuu ku fashilmaya, maxaad ku dhaliilaysaa? Qofka waa la weydiiyaa.
Ha, maxaa ku dhaliilaysaa lagu weydiinaya.
Ha, laakiin lama hadli karo. Iyo Puntland baad u ololanaysa haddaan ku dhaho anaaba Puntland oo Puntland baanba haddeer noqonayaaba, awal maba ahaynba, ma faham? Marka maamulka idinku dadka ka horkeenina UK. Anu waxyaabaha aan saluugsanaya waxaa ka mid ah gobolkii Sanaag oo xitaa badda aynu badda ku lahayn oo majority ka nahay, doorashadii waa lanaga reebay.
Kow. Waa qodob.
Guddida federaalka way ka reebtay. Waxaa lagu soo qoray gobolka Sool iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Cayn, gobolka Togdheer intaynu leenahay baa lagu soo qoray.
Iyo Cayn.
Maxaan ka rabay? Dhulka degma Ceergaabo saa ugu wareegsan.
Ma Markii dambe kusoo qoreen?
Ma soo qorina, maamulkaa soo saaray, federaalka weli ma soo qorinin adeer.
Ha, maamulka soo saaray.
Anigu madaxda adduunka oo dhan way igu jirtaa aniga baraha bulshada.
Ha, may maamulka soo saaray taa waa ku saxan.
Marka Maamulkaa soo saaray, laakiin guddidii federaalku may soo saarin. Waxyaabahaan dhaliilayno aanu aaminsanahay waa taa Firiyo luuqa ka wacaa oo waxa weye kala hadla. Maxaa halkan aanu ku sheegayna?
Kow kaas waa qodob. Ay.
Halkaanu ka sheegaynaa, ha, halkan soo adduunka looga
Maya, warqad bay soo saareen, taa wayba ansixeenba, ama iyagu federaalka ka keeneen ama iyagu ansixeen.
Ha, waxyaabahaasoo kale waa waxyaabahaanu ku dhaliilsanaya madaxweynaha.
Hay kow. Markii dambe soo saaray waxay dhaheen saddexda gobol baa laga qabanaya.
Oo markaan qaylinay soo maaha Facebooka, TikTok, meel walba markaan waa maamulku dhaliishina waxbay saxdaa UK, dadkii waxbaa ka khaldan.
Markii qaylina
Xusbi haddeer anigu waxaan samaynayaa xusbi mucaarada adag oo mayal adag oo reer waqooyi bariya, ma garan, sharciyeysan.
Wasiirkiisa casire maxaa ku dhacay?
Wasiir ku-xigeenku caawa hadlay, dee wuxuu yidhi shaqadii madaxweynahan ka wadi kari waayey. Madaxweynuhu
Madaxweynuhu cid walba shaqada ma ku qabsanaya?
Kii hore ee xilligii kumeel gaarka yarkii reer SSC-na isna ayaantii madaxweynaha u tartamaya sidaas leeg. Marka waxyaaba noocaasaa soo baxbaxaya, macnaha waa wax badan baa loo baahan yahay in la saxo. Madaxweynaha laftigiisa awal dee waxaan ugu cuurdaaraynaa ninkani dee dowlad hore kama soo shaqeynaya, siyaasi hore maaha, hala samro. Marka madaxweynaha dhaliishiisa in loo sheego si muuqata iyo si dadbanba waa sharci weeye, lagana doodo. Dadkani waxaanay leeyihiin way ilaashanayaan, waa la dhaliya firdhiyana de aayada kuma soo degaan, waxyiina inooma keenin.
Maya, dowladdu way ka go'an tahay dadkoo dhan, taa waa aaminsana, waa oga.
Ha, marka qolyaha waxaan leeyahay aad Firdhiye u taageersan dhaliishiisana.
Abwaankii aaway, abwaankii?
Yaa abwaankii miyuu iska tegey talo iga dhiiqahay gelinde.
Damaya waa la isweydiinaya abwaankii xagee ka dhacay, madaxweyne ku-xigeenkii.
Adigaa bahasha keenay, waxaa tiri abwaankii meeye baa xilka laga qaadaa. Anna waxaan ku yidhi Firdhiyana maa lagu daro.
UK bal anigana in yar ii dhib.
Anigu dadka abwaanka eg, anigu markii la dooranayay fikraddeeda UK, dadkii in abwaanka la doorto kasoo horjeeda baan ahaa.
Anigu waan taageersanaa wallahi inaade, waayo uu inala shaqeeyey.
Anigu waan garanaya, anigu waan garanaya, idinku maydan garanaya.
Dhamaystirka uu inagala shaqeeyey inaade ninkani.
Idinku Warsangeliga ma kala taqaanaan.
Maya.
Bah ma jeerteen, waxba lama joogaan. Haddaad bah ma jeerteen wax u dhiibato, aakhiraad ka dhac.
Annaga waxaan ka UK waxaan ka eegnay mataqaana, anu dadkii ugu mayalka adkaa baan ahay abwaanka taageersanaa, waayo ceel buu shir ku qabtay oo lagu weeraray, Muqdishuu tegey, ceel buu tegey, Laascaanood buu yimi, Warsangeli iyo wuxuu kuu keenay maamulka in la dhammaystiro.
Dantiisuu watay, lacagtuu qaatay Warsangeliga danihiisuu keenay.
Inaadeer maya.
Ee dan Warsangeli u qabanaya umuu keenin.
Maya, adiga soo maamulkii maanu dhamaystirmin, faham baasha halkaan ka taageerayay baan ku sheegay inaadeer. Anu halkaasaan ka eegay ninkan ceel buubu shir ku qabtay, Maxamed buu tegey.
Dee maamulka Warsangeli lagu qasbay maxay tahay? Warsangeli duruufta Dhulbahanta ku jiray ku jiraan. Hadda horta beenta loogu sheegaa.
Inaar de ma isku waafaqsanaayeen haaye, adigana dhammaystirba Xasan Sheekh soo kuguma xidhin ee dadkaa keen.
Ha, maya, waa anigu waxaa la yaabaa dadka Warsangeli walaala duruufta Dhulbahanta ku jiraan taasay ku jirayaan.
Hayde adiga Xasan baa kugu xidhay.
Hadday ka baxaanna way ka baxayaan.
Haye, intii ku ogolayd baad keentay, fahan UK markaad qorshe wadato.
maya.
Anu xaggaasaan ka eegay yaa ina ogol maanta maamulka inuu la dhamso abwaanka iyo tiimkiisa kaalaya.
Maya, abwaanku wuu shaqeey, laakiin abwaanku shaqadiisu fadhid weeye, weli waxba ma qabanay.
De haye, anigu saasaan markii hore ku doortay hadda, laakiin waa wax badan baa khaldan oo dhulkii maamulka inuu geeyeynu ka rabnay oo wax inuu isku ciidamo soo badan keeno Warsangeliya, waxyaabaha halkaas haddeer ka dhaliilayna, laakiin markii hore taasan anigu ku taageeray inuu madaxweyne ku-xigeen noqdo. Waana idiin soo dhigay hadalka, waan soo dhigay Samsam c haddaba.
Qolada maxaafidka u dhib.
Horta maxaafid iyo mucaarada aad u qabanaysaa meeg ma jiro. Ciil qaboo cadaabta gal baan leenahay in adeer meeshan waa lagu dagaalamay, ciyaarna kuma imanin. Qof qabiil cabsan ama tuulo xambaarsanna ummadana uma xayirnaanayso. Halkaas wixii la dagaalamo, wixii dal iyo dadba laysu keenay, maal iyo nafba, waxa aan ka haynaa waa maamulkaa yare halkaa taagan. Ninkii u abaalgudaya oo la shaqaynaya oo dee xoolihiisii iyo dhiiggiisii intay tahay dareensanna waa soo dhaweyneynaa. Kii diidan ee ceebtiisa iyo xumaantiisa iyo dhibaatadiisa jecelna, annana waa ognahay, Allana waa ogyahay. Dadka la leeyahay dadka qabyaalada ku qaybsan, kuwa halkaa soo qoraya iyo kuwa hadlayaba, daad ku jirtid dhowr iyo toban sano dagaal.
Suldaankii iga baxsaday miyaa su'aal baan weydiin lahaa ku soo.
Dhowr iyo toban sano dad ku jirtay degaankaagii iyo gurigaagii baad difaacanaysa, nin aad wax u qabanaysa ma jiro. Habeen iyo maalin halkaan aan ku xabeebsaday oo cay aan laygu yeedhin aysan jirin. Waxa aan difaacayaa waa dalkayga iyo raggayga. Inaad adigu wax noqotid adiga oo ku qanacsanaa shalay nin kale inaad daba taagnaato, maanta inaad gurigaaga hor istaagto oo tidhaahdo tan anaa iskale. Firdhiya hadduu xun yahay in adeer orod adoon bare bulsho ka caayin, qabiilkaagii yaraa xambaarsanayd ee adigu isu taga, ka soo saara filada, wixii khalada la saxa yaa samee taa. Marjeerteenowna maqla, hawiyowna maqla, waxbaa ha laga soo jiido, ha la soo qabto, ha la yeelo. Shalay maxaad ahayd?
Dee Samsam wixii meeg baa ka dhigtay.
Nin Sugin adeer, Nin facaaya ayaa shalay daba taagnaydeen oo ku qanacsanaydeen oo afarta gees u kala cararayseen. Caawa gurigeenna aan joogno, aan ku qadno, aan ku dheragno, ceeb maaha. War ceebta iyo fuustada aad soo riixaysaan guryihiina ka daasta. Annagu gurigaas kumaana dhalan, mana garanayno, laakiin dad qamaansan oo iimaan aan lahayn oo shisheeyaha u roon oo gurigooda u daran ayaan Dhulbahantaa ka arkay. Ummadda kalena magaceeda u daaya, ummadda kale iska daaya, laakiin inagu dad fiican ma nihin. Dadka kale markuu wax inoo dirsado yaan ku fiican nahay. Hawiyahaas aad sheegaysaan.
Maya, adigu waxaa leedahay Firdhiye yaan la dhaliilin oo waxba laga sheegin.
No, anigu Firdhiye kama hadlaayo, maamulkaan sheegaya. Ceeb hadduu leeyahay ha la soxo.
Isagu maamulku taageertay, wuxuu leeyahay madaxweynaha si khaldan wax u maamulay.
No, inaadeer, madaxweynaha u tag baan ku idhi. Dee hadalka xaguu kaa maray? Taga oo ka qabta gacanta. Dowlad aan lahayn macaarad maba hagaagsana, ma fahanti? Laakiin hadda fiiri, for example baan kuu soo qaadaya. Anigu dadkayga, anigu qof meel kale ka yimi ma ihi, dadkaanaan u dhashay, laakiin la dhaqan iyo la degaan midna ma ihi. Waad arkaysa Deni shalay toole nin adeerkiisu meesha ka saaray, maalkoodii oo dhan uu kusoo khasaariyey. Maanta dib buu usoo noqday, waa loo soo dhaweeyey, isagii baa lala safan yahay. Maxaa adiga kugu taagan oo gurigaaga indhahaaga ku tuseen? Maxaad nin kale markuu sacabka tumo u wada dhaqaaqaysaan nus nus minute markuu nin adiga waxaan maqli jiray, yani aniga reerkaan ka dhashay dega waxaan ku dhashay barahaanaan ka bartay. Waxaa dhagahaygu maqli jireen isma xukumi karaan, ismana qancin karaan. Maara in fact is true, waa run, waa run. Ismana qancin kartid. Sidaa maalin kuwii la joogayna maalinba mid baa qoorta lasoo qabanaya, ka ugu buuran laxda qala soo saara, midba maalin baa la saaraya. Kuma dhibto taas because damiirkeeda ma lihid. Gurigaad aragtaa ka guriga ku dhex jira. Caawa gurigeenna ka ku dhex jira indheheenna kaasay la jiraan. Ya waxaan isweydiiyey sababta aniga Cali Khaliifaan soo taagnaa, Ilaahay naxariis jannaha siiye, diyaaradda maalintii lagu hareereysanayo loo diidayo inuu raaco, aniga miidiyahaanaan joogay naadeer. Waxa i bisleeyey oo aan wax walba ku liqay waxa weeyaan Axmed Karaash baan soo taagnaa. Maalin kasta wixii la samaysto qof innagaa hortaagan. Annagu markaa inaadeer uma taagnaan karna every day dad meel kale u sacabtumaayo. Wartanaynu haysanaay Firdhi hadduu xun yahay orda u taga, inaga qabta wixii inoo hagaajiya, laakiin degaankeenna aan ku sugnaano, waxaynu hayna deeqaan. Siyaasadda la leeyahay Xamar, anigu hal wax baan ku taageeraya. Xasan been kuma sheegayo, maamulkan ka hor shaqo kuma lahayn. Hadeerto dantaydaan ka dhamaysanaya. Maxaan arkay? Mareexaan baa hoosta uga jira, Ogaadeen baa hoosta uga jira, Majarteen baa hoosta uga jira, danahooday ka dhamaysanayaan. Annaguna bannaanka inaan taagnaanaa la rabaa. Dee ma yeeli karna in adeer caqliyadaa diidaysa.
Maya, Samsamay, madaxweynuhu ma khaldami kara miya? Bilaadan ma
Madaxweynahan aad igu soo celcelinaysaa waa kee?
Firdhiya ma khaldami kara maaha, soo maha?
UK.
Soo ma khaldami karo.
In adeer, you digging problem, ma garatay? UKA adigu Firdhiyaad igula ag wareegaysaa, ma garatay?
UK Samsam, Firdhiya kama hadlin.
Dee ninkani Firdhiyu ka cabanayaa.
Maya, si guud buu hadlaysay.
Dee fir ha u tago, ha u tago, ha garaaco, ha ka soo jiida meesha. Maxay ka galeen?
Nin bal waxa weydiin lahayd.
Anigu Xamar baan aaday, UK aan dhameeyay inaad waxa walaaqataan ma jeclo.
Ninkani ma diidana maamulka, wuxuu leeyahay sida wax loo wadan diidanaya dadku inay isfahmaan waa qaali.
Dee ha u tago, gacanta ha ka qabto. What more ah ku deeqa marka? Maxaa ku deeqa? Orod u tag halkaa, ha iga cabaadina, u tag adeeradaa kaxayso, gacanta ka qabta, orda. Ha ka cabaadin baraha bulshada, waa lagugu qoslaya, waa lagugu maadaysanaya. Waxaagii fuusto duleesho maalin walba intaa wax ku shubaysa. Ha loo tago Firdhiye, calooshiisa weyn ma naagtiisa baa tahay? Maxaa ku tusahay Maxamedo? Subxaan Allah. Marka inaadan Firdhiyaha laga qabto, laakiin aniga Xamar waxaan ka rabaa, aniga waxaan rabaa madaxweyne Xamar. Aniga Hawiye iyo Daarood intaba dhinaca inaan iskugu didiyo. Ragga siyaasiyiinta ah waxaan rabnaa inay madaxnimo noo keenaan, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne wax ka yar ma rabno. Anyway, Firdhiya waa khaldanya, wuu qaldami karaa, 100 jeer uu qaldan yahay, 100 jeer uu qaldami karaa, laakiin in la saxaa la rabaa, yaan laynaga dumin wixii raggiiyo dhiiggii loo galay. Intaa un waay ku socda.
Ah, waa mahadsanta. War xeedho ah, bal soo dhow.
Haa, inaad
Waa ku salaameynaa.
Kaa qaado.
Inaad mushkilad weyn baan haysataa, moogta. Mushkiladdan haysata waxa weeye, hadda waa first timekii aan dowlad noqonaa, system noqono, moogta.
Haye.
Dadkan meelaha hadda ka doodaan la yaabo. I don't know, 15 years xagee joogeen dhulkooda marka
Maanta ma is casilay wasiir ku-xigeenkii maaliyadda?
Absolutely, wuu is casili karaa, wuxuu isku casili karaa.
Maxaa muxuu soo casilay?
Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay. Today waxaan nahay system baan nahay. Baarlamaan baa jira, garsoor baa jira, xisaabiye guud baa jira, hanti dhowr baa jira.
Horta muxaafidkow, aniga laftigayga hal mid baa idinku diiday. Midkaan idinku diiday waxa weeye, qofka qof kasta maamulka inuu jiro wuu ogol yahay. Qof Dhulbahantaa ama qof waqooyi bari oo ka soo horjeeda maamulkan inuu burburo horta ma jiro.
Dee waaba kasoo horjeeda annaga body language kan arkayna hadda.
Maya, ukaad, maya, inuu burburo qof aaminsan oo Dhulbahanta, anigu waan ogay dadka macalka mucaaradka ugu xun ma aaminsan, macal horgallada xitaa qaarkood ma aaminsana in la yidhahdo maamulkani wuu burburayo. Qof aaminsan ma jiro. Maamulkan waxay u haystaan idreyskoodii.
No.
Laakiin Firdhiya haddii la dhaliilo, macnaheeda maaha maamulka in la diidan yahay.
No, Firdhiya annagu shaqo kuma le Firdhiyana.
Firdhiya waa shaksi, waa la dhaliili karaa.
Dhegeysana, dhegeysana, annaga anigaan kula hadlay, aniga kula hadlay.
Laakiin maamulkan ku dhibaya isgaraad, maamulkan soo ma ogid inaan naftayadii, maalkayagii, xoolahayagii, hantidayadii, waxayagii, qof kastoo Dhulbaanta naftiisa iyo maalkiisa inuu horeerta ma ogtihin?
Okay, aniga dhulba
Qof aaminsan marka inay burburto ma jiro.
Okay, aniga Dhulbaante xaggayga
Laakiin Firdhiye waa la dhaliili.